Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad naga daawanaysaan waa SNN oo idinkaga imaanaya labada magaalo mataanaha, Minneapolis iyo St Paul. Alaaba waxaad naga daawataan aababkeena kala duwan ee kale ah Androidga, iPhone-ka, Roku boxka, Fire TV boxka iyo website-keena somalinomad network.com. Waxaa maanta ama caawa, cid walba meeshay joogto ay u tahayba, waxaan marti noo ah Siciide Shaaciye. Siciide, soo dhawow SNN TV.
Waa dhaway, walaal.
Siciida waxay u tartamaysaa golaha deegaanka ee Minneapolis, Ward 6. Tartankaas oo ah tartan adag oo ay dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo ajnabiba u tartamayaan. Intaan ka warqabno, Siciida waa gabadha keliya oo hadda tartamaysa ilaa hadda dadka aanu sida officialka runtii magacyadooda aan u helnay. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Waxaana ku leenahay, waxaan ku rajayneynaa inaad dii Alla kuu qoray kugu guuleeyo. Su-aalahan rabno inaan caawa ku weydiino oo aan rabno bal in dad badan oo Soomaaliyeed oo raba dadka u tartamay, dad badan baana soo maray oon wareysanay, dadna waa dhiman yihiin oo waa wareysan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan fursad u haysanaa marka caawa inaan adiga runtii aan na soo booqatay studioheena. Balse ciiday, dad badan oo reer Minnesota aad bay ku yaqaanaan oo arrimo badan oo arrimaha bulshada waa lagugu yaqaanaa, balse dad badan oo waxaa jira aan ku aqoon. Bal waxaan rabnaa bal intaana bal waraysiga kale u gaarin, bal ma caawa waxaan rabnaa qof aan ku aqoon inaa isbarto. Siciidu waa qof ma? Waxbarashadeedu maxay soo baratay? Maxay kasoo shaqaysay? Qof sidaa aweeye? Bal iskaaya bar, Siciido.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa walaalaha Soomaalida meel bay joogaan naga daawanaya halkan. Magacaygu waa Siciido Shaaciye, siduu walaal u sheegay. Waxaan ka mid ahay dadka dhalinyarada cuslaatay ee ku nool gobolka Minnesota. Haddaan iskiin baro magacayga ka sokow, waxaan imid wadankan anoo ilmo yar oo 7 sano jira. Waxaan ku koray wadankan. Waxaan ka bilaabay elementary schoolka hoose ilaa iyo waxaan ka qaatay jaamacad. Waxaan kusoo qaatay undergraduate, waxaan kusoo qaatay urban education waxaa la yiraahdo. Haatana waxaan qaatay social science major. Waxaan ahay gabar ku abaabtay diinta Islaamka oo ah gabdhihii ayagoo Maraykan yar la keenay ku dhameeyey Qur-aanka iyo diinta dhan ku dhameeyey. Waxaan ka ahaa macalimad barta culuumta. Maxamed waa isnaqaanaa. Kutubada dhigta, axaadiista dhigta, Qur-aanka dhigta. Alxamdulilah, imaanshahaygi, even though anoo yar aan meeshaan imid, kuma khasaarin oo waxaan ahay qof dhaqankeedii iyo diinteedii haysata, at the same time fahantay wadankan siduu u shaqeeyo systematically. Waxaan haddii aan fiiriyo inaan yani iskiin baro aniga oo ugu tala jira, haddii aan fiiriyo dhinaca kaleeto, dhinacaas waa aniga aqoonteydii guud. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo saddex ciyaal haysata, maasha Allah, Ilaahay hanoo barakeeyo, oo yacni aad garanaysiin shaqada iyo mas-uuliyadda saaran inta ay tahay. Haddana saasoo ay tahay, waxaan ku mashquulay oo waqti badan aan geliyey sidii aan u badbaadin lahaa dadkayga Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan. Waxaan ahaa gabadhii ugu horeysay ee uu magacaabo governorka 2012-kii. Waad Google garayn kadhaan, waad fiirin kadhaan, loo magacaabo Minnesota Juvenile Justice Advisory Council oo ah state council. Waxaana aanu ka shaqayn jirnay arrimaha dhalinyarada ayaanu ka shaqayn jirnay. Haddii aan wax ka taabto policyyadii aan kasoo shaqaynay, waxaa kamid ahaa policyga ah ilmaha wixii 19 years ka hooseeya ayaa juvenile oran jiray. Waxaanu ogaanay markii baaritaan badan la sameeyey in ilmaha wixii 24 sano ka hooseeya caqligooda uusan weli buuxin, sida yani marka la fiiriyo biology ahaan loo fiiriyo, oo ilmuhu ilaa inta ay kar yihiin waxyaalo badan oo khaladaada ay sameeyaan. Marka in juviga yani ilmaha juvenile justice juvenileka la yiraahdo ay ahaadaan under 21, marka 3 sano ayaan ku darnay, was a big policy oo waqti dheer aan ka shaqeynaynay.
Waxaa kaleeto oo la ii magacaabay isla 2013kii, xaafadda aan deganahay oo markaas aan deganaa ayaa waxaa la iigu magacaabay Minneapolis commissioner ayaa la ii magacaabay. Ward 1 ayaa la oran jiray, Ward 1 commissioner of Neighborhood Community Engagement Commission ayaa la ii magacaabay. Waxaa ii magacaabay mayorkii waqtigaas jiray, Art Rybak ayaa ii magacaabay. Arrimaha marka aan ka shaqayn jirna la fiiriyo waxay ahaayeen neighborhoodka Minneapolis marka la fiiriyo waa 73 neighborhoods. One of the neighborhoods ayaan marka anigu waxaan ka ahaa commissioner. 73geenaasna waxaan ahayn council isku dhamaystiran oo citygu leedahay oo ka shaqeeya neighborhoodyada dhibaatooyinka, anagoo ah udhexeeya city council, udhexeeya mayorka iyo city councilka iyo neighborhoodka udhexeeya ayaanu ahayn. Wixii marka policygooda ah, wixii ah fundingka loogu talagalay neighborhoodyada loogu talagalay, waxaas dhan ayaanan mas-uulka ahayn. Waxaa kaleeto oo 2007kii, 2000, muxuu ahaa, dabayaaqadii eightkii ayaan waxaan arkay dhibaatooyin aada u fara badan oo ilmaheena Soomaaliyeed haysta. Marka maadaama anoo yar meeshaan aan imid, waxaan arkay oo aan dareemay markii aan koraayay dhibaatooyin badan oo ila soo kordhay oo haddii aan heli lahaa brogaraamo i caawiya aan ku badbaadi lahaa. Sidaas anoo marka experiencegaygii yani ka ishaar qaadanaya ayaan waxaan abuuray hay-ad la yiraahdo Uma Project. Markaas waxaa la oran jiray Somali Action Alliance, Somali Youth Action of Minnesota ayaa la oran jiray. Hay-addaas waxay markii hore aimkeeda uu ahaa inay dhisto center ilmuhu ay leeyihiin oo leh gymkii leh, oo dabaashii leh, oo after school programs leh, oo library leh, oo wax alla wixii yani communityga markaa uu u baahnaa leh, dhammaystiran ayaan yani aimkayga u ahaa. Arrintii marka dad badan baan la share gareeyey. Waxaa markii dambe iga ogolaaday company la yiraahdo Mortenson Construction oo ah companygan dhisay Viking Centerka hadda ee downtown Minneapolis ku yaala. Waxay ii ogolaadeen marka inay blueprintiga ila diyaariyaan. Waxay ii diyaariyeen blueprint adigu 3 bilood qaatay, oo xataa ninka qeybta oo dhisitaanka, Ran baa loo Ryan Schneider, dhisay dhisitaanka, maxaa la dhahaa, construction departmentiga of Viking Centerka, no, of maxaa la dhahaa, Mortenson Construction ayuu chairka ahaa. Blueprintigii marka wuxuu ahaa meeshu siday noqonayso, inta ay la ekaanayso, inta ku baxaysa, qarash ku baxaysa, iyo sketchkii siduu u ekaanayo, ayadoo ah sawiro iyo iyadoo ah gacanta wax lagu sawiray, 3D ayay ii sameeyeen. Waxaa dhacday marka bahash centerkii aan rabay inaan dhiso in markii dad badan aan la tashtay ay ii soo baxday in aanan yani waqtigaas aanan hore u wadi karin, sababtoo ah wadanka state deficit ayuu ku jiray wadanka. Wuxuu ahaa dhaqaalihiis ayaa aada u hooseeyey.
Recession baa jiray.
Recession baa jiray. Marka waxaa la igula taliyey in waqti kaleeta aan soo saaro oo haatan miiska aan saaro, laakiin aan ka fakaro waxyaalihii kaleeto ilmaha aan ku badbaadin karo. Markaas ayaan waxaan qoray bill la yiraahdo aan ugu talagalay ilmaha Soomaalida tababar gacanta ah, oo markaas aan rabay dhinaca kombyuutarada technical inaan u diyaariyo wiilal iyo gabdho sanadkii soo baxa oo technicalka haysta, shahaadada haysta oo technicianka ah haysta, kadibna aan Farsamo yaqaano, kadibna aan ku xiro hay-adaha waxaa ka shaqeeya oo markaas sidaa aan shaqo abuur ugu sameeyo.
Farsamo yaqaana.
Biilkaas wuxuu galay wuu wuxuu waxaa houseka iyo senatekaba waa ku baasay. Waxaa lagu daray, waa Google garayn kartaan, waxaa lagu daray omnibuski markaas jobs and energy ayaa lagu daray. Governor Dayton markii loo diray, markaa Republicanka ayaa haystay, wuu veto gareeyey. The whole thing waa uu veto gareeyey. Markuu veto saaray ama uu joojiyey ayaa waxaa xanaaqay kuwii Republicanka ayaa xanaaqay. Waxay marka sameeyeen hay-adihii magacyadii ku jira, hay-ado badan oo anigu aan Uma Project ay ka mid tahay, magacyada ayay meesha ka saareen. Waxay ka dhigeen marka anonymous, waxay ka dhigeen competitive grant ayay ka dhigeen. Waxay lacagtii marka waxaa ku guuleystay oo qaatay aan kasoo shaqeynay Department of DEED. Department DEED ayaa qaadatay. DEED markay qaadatayna waxay u dhiibtay hay-adda la Youth Prize, oo markaasay dad badan oo Soomaaliya ay ka faa'iideen. Anagu kamaanaan faa'iidin, laakiin kolley iyo kolley dad Soomaali ayay gacanta usoo gashay.
Waxaa kaleeto oo ay ka shaqaysay federal grant ayay waxay kasoo heshay hay-ad markaas anigu aan serve garaynayay oo aan markaa collaboration kula sameynay City of Minneapolis. City of Minneapolis marka waxaanu sameynay project leader Somali Youth Future Leaders ayaan sameynay. Newska xataa waa lagu soo qoray. Waxaanu train garaynay 27 ilmo oo Soomaali ah oo ah one year, waxay qaateen one year leadership training oo citygu ay nala samayn jirtay. Kadibna graduation ayay sameeyeen. Ilmaha ayaa marka waxaas dhan diyaariyey. Ayadana waxa waaye YouTube-kana waa ku jirtaa, newskana waa lagu soo qoray. Was very successful.
That's very good. That's very good. That's very good.
Waxaa kaleeto marka aanu sameynay program la yiraahdo Salam Somali American Leaders and Mediators. Waxaa marka aanu tababarnay 57 ciyaal ah oo aanu ku tababarnay mediation. Cunuga markuu trainingkeena dhameeyo, waa rule, waxaa la rule 114 ayaa la yihahdaa. Trainingkeena cunuga markuu dhameeyo, Minnesota Supreme Court ayaa license siinaysay. Marka ilmo badan oo aan train gareyno oo licensekii haysta ayaa hadda iskuullada ka shaqeeya, oo markii ilmo ay isdagaalaan ama macalimiin iyo waalid isdagaalaan, ilmihii shahaadada haystay ayaa marka dhexdhexaadiya.
Conflict resolution.
Ha, conflict resolution sameeya. Waa program hadda marka programka aan gacanta ku hayno waxaa waaye waxa la yihahda listening session oo la ogaanayo justice systemka sida ilmaha Soomaalida ugu shaqeyso. Waxaan marka aanu hadda aanu ka sameynay shan magaalo: St Cloud, Minneapolis oo yani Twin Citieska, Mankato, Faribault iyo hadda iyo Burnsville oo hadda ugu dambeysay.
Maxay organization ka isticmaashaan markaas markaad barnaamijyada sameynaysaa?
Barnaamijyada waxaan sameynaa waa usoo noqonaa dhamaystir horta waxyaa qabadkeena. Marka projectigaas Uma Project waxyaalaha marka ay qabatay waxyaalahaasa kamid ah. School circles ayaanu sameynaa oo ah weekly circle oo iskuullada aanu sameyno. Waxaanu la shaqeynaa courtska oo ilmihii dembi gala ama qalad sameeya meeshii booliiska looga diri lahaa annaga ayaanu loo soo diraa. Balaan ayaanu sameynaa, ilmaha saas aanu ku badbaadinaa. Waa wax badan, ma usoo koobi karo. Waxaa marka 2014kii aan aniga iyo afar gabdhood oo kale, shan anagoo ah oo ayaan waxaanu ka fakirnay disparityga statekeena ka jira, maadaama uu aada u weyn yahay, hadday noqoto iskuulka, hadday noqoto disparity waxaa waaye Somali disparity maxaa waaye? Disparity waxaa waaye gaabka u dhexeeya, yani baahida
Macnaa gaabka u baahida u dhaxaysa, baahida weyn oo loo qabo.
Loo qab lahaa ayaa waxaanu ogaanay in dhinac kasta markii la fiiriyo disparityga jirta aan lasoo koobi karin.
Baahida jirta wey.
Waxaan sameynay marka 9 bilood baanu waxaanu ka kulmaynay week kasta hal maalin si aan usoo saarno program dhaxalgal aho at least hal wax aan focus garayno. Kadib markii aanu intaas mid garaynay, waxaan ogaanay haddii miiskii wax lagu goosanayo aanan fadhiinin in aanan waxna soo kordhin karin. Bill baan qornay marka kale. Billkaas waxaa aan ku guuleysanay inaanu create. Markii hore waxaa la oran jiray Disparity Reduction Team. Billkii aanu qornay waxaa kasoo baxay council oo executive branch of the governorka ah. Councilkaas waxaa la yihahdaa hadeertaan Cultural and Ethnic Communities Leadership Council. Waa council by law lagu sameeyey, statute lagu sameeyey ayaa kasoo baxay. Waxay advice gareeyaan marka anigu two term aan serve gareeyey.
Waxay la taliyaan,
20 hadeertaan 2008 19kii ayaan marka anu ka fadhiistay. Laakiin waa uu socdaa. 25 qof ayaa sanad kasta serve garaysa. Sideed ka mida waa dad elected official oo stateka Senate iyo Houseka ayaa ku jira. Disparityga waxyaalaha aanu target garayna waxaa kamid ah caafimaadka, dhibaatooyinka haysta ka jira. Waxa aanu target garaynaa waxyaalaha markino infabka. Arrintaas waagii intaan serve garaynayo, waxaan rabaa inaan highlight gareeyo in ay noo timid maalin naagta haysata qeybta Department of Human Serviceka, qeybta baarida haysata.
Sax.
Maxaa la dhahaa?
Auditka.
Auditka marka waxay noo keentay 96 96 hay-adood oo markii anigu inay Soomaali yihiin aan ogeyn oo ay rabaan inay xiraan oo ay leeyihiin councilkiina waxaan u baahanahay qaabkii aanu ugu tegi lahayn dadkii communitygii ahaa inaad noo samaysaan.
Xisaab xil male. Marka ma business miya?
Daycareadii iyo wixii la xiraayay waay.
Gartay.
Markay saa nagu tiri, marka waxay tiri markii ugu dambeysay waxay tiri oo dad waana Soomaali. Ani marka councilka I was the only Somali ah.
Keligaaba ahayd.
Waan xanaaqay, waa aamusay. Markii ay hawshii dhammaysaan gacanta taagtay, waxaan idhi, "I have been offended, first of all."
Waa sax.
Adiga waxaa tahay, baa iri, qof commissioner oo loo soo doortay dadka inay wax u qabato oo ummaddu ay u siman tahay. Kaama mudnaa, iri, community hadduu xataa qalad uu jiro magaciisa inaad horta number magaciisa aad sheegto oo communitygii aad yani Aniga ayaa marka aad offended iga dhigtay.
Magacooda sheeg.
Ko number labo, council baanu nahay oo waxaanu jirnay intaasoo sano. Markii dhib ku taagnaa noomaada imaane, markii aad go-aanka soo gaadha aad noo timid.
Waa sax.
Arrintaasna waa arrin kaleeto. Laakiin afar su-aal baan ku weydiinayaa. Dadka Soomaalida ahi hay-adaada ma ka shaqeeyaan? Say tiri may. Materialka iyo informationka ay aad u didhaan ama ay isticmaalaan luqadooda ma ku qoran yihiin? Say tamay. Waxaa idhi communityga Soomaalida inta u yeertay intii hawshu ay socotay, trainingna tababara ma u furtay qaladaadkii dhacay si kuwa kale aysan ugu dhicin? May. Waxaa idhi meeqa sana hawshaan wadeen? 10 sano. Waxaa idhi 10 sano intii hay-ad la furaayey ma sugayseen in ay dembigu uu isdaba taagnaado? Waad u ogolaateen intaasoo hay-ad inay maanta dembigaa ku dhacaan. Haa, naagtii waa laga saaray meesha, waad la socotaa, waa tii laga ceeriyey.
Si fiican.
Councilkayga ayaa ka dambeeyey, ma fahanteen? Marka taas waa arrimihii aan rabo inaan xuso oo yani dagaalka aan u galay.
Dagaalada soo qabatay.
Twenty marka 2016kii ayaa awal waxaan ahaa, mogtahay, state council oo stateka ah. Waxaa la ii magacaabay National Coalition of the Juvenile Justice. Marka juvenile justiceka state level buu ahaa. 50kii state marka laisku xiro ayaa waxaa la yidhaha National Coalition of the Juvenile Justice. Midwestern regionka ayaa marka la ii magacaabay oo ay ku jiraan 11 state, Ohio ka mid ah, Chicago ka mid ah. In a nutshell, markaan isku soo koobo, hadda 3 2 bilood ka hor ayaa waxaa la ii magacaabay US Global Leadership Coalition. Waa coalition internationalka Isu tegay oo arrimaha dibadda Maraykan looga hadlo.
Isu tegey.
Colin Powell baa naga mid ah. Odaga waa wada fadhiisana every day.
Si fiican.
Every month one ayaan meet garaynaa. Statekeena marka chapterkeena ayaa liigu daray.
Waa sax.
Chapterkeena marka dad badan baa ku jira, laakiin I'm the only Somali qof oo ku jira and maybe one or the second black qof oo ku jira. Google garayn kartaan.
Waa sax.
usgloballeadership.com waa ku qoran tahay. Marka wax aniga shaksi ahaan inaan iskiin baro ma soo koobi karo.
Waa sax.
Waxaan ahay qof nolosheeda iyo timekeeda iyo energygeedu u taagnayd dadka Soomaalida ah. Hadday noqoto badbaadada ilmaha, hadday noqoto wacyigelinta guud, hadday noqoto meel kasta oo laysugu imaanayo, communityga isugu imaanayaan, inaan taagnahay, hadday noqoto dhibaatooyinka wadankii ka dhaca oo aan wax ka qabto. Waa taa ogeed ayaantii abaaruhu dhaceen, halkaanaan ka baxay, dad ajnabiyaan waday, wadankii baan geeyey, waa soo noqday, saddex afar container oo waxaan diyaariyey cunto iyo dawooyin iyo medical food ah wadankii aan u diray. Marka ma soo koobi karo runtii waxqabadkayga.
Siciido Shaaciyo, runtii waxaad aada uga sheekaysay wax aada u tiro badan oo aad wax kasoo qabatay. Badankeedana runtii anigu aan wax ka ogaa, badankeedna wax ka ogaa. Su-aalaha waxaan usoo noqonaynaa Ward 6. Waxaad hadda u tartamaysaa xaafadda lixaad oo aad og tahay dad badan oo Soomaaliyeed inay u tartamayaan. Ilaa hadda shan qof meelahaasaa la sheegayaa. Maxaa ku jeclaatay Ward 6 inaad soo aado? Maxaa ka cusub? Maxaa wardarka kale u aadi wey?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Sida aan soo dhiraandhiriyey, waxaa la socotaa
Soo gaagaabina, insha Allah.
waxqabadkaygu inuu ku salaysnaa dadkayga iyo horumarkiisa.
Waa gartay.
Marka la fiiriyo waxqabadkayga ama hay-adeydu, waxyaalaha ay qabatay dadku ugu badan oo ka faa'iiday Ward 6 waaye.
Waa sax.
Anigu aan deganaado yani meel kaleeto, address ha ii ahaato, laakiin Ward 6 haddaan maanta ani adigu meeting leenahay, Ward 6 aan ku geynayaa, xaafadeydii, Makhaayadahan ka cunaa ah, ehelkaygii oo dhan baa degan, masaajidkaygii baa ku yaala.
Waa sax.
Waa meel aan markaan hurdada kasoo kaco usoo baxo oo u imaado. Waa meel haddii wax la qabanayo aan taagnahay. Waa meel dadka deganu ay yihiin dadkaygi, dhibaatadeeduna ay tahay dhibaatadeydii. Waxa marka intaa aan u taagnaa oo aan u dhimanayay, maadaama ay dadkayga yihiin, waxaan rabay, waxaan waqti badan ku hamiyey oo aan jeclaa inaan helo platformka hadda aan haysto mid ka weyn oo aan wax badan ku qaban karo.
Waxbaad ku qaban karta oo si
Waxaan aaminsanahay booskan haddii aan helo in miiskii wax lagu jiraayay ee dadkeena ugu muhiimsanaa inaan helay, aan qabtay.
Waa gartay. Waa kasoo qaad waxaa rabtaa booskaas inaad tagto, fursaddii baa lagu siiyey.
Waxa ka dhiman aada is leedahay dadkan waa loo qaban karaa, maxay yihiin?
Waxaa loo qaban karaa waxyaalihii aan ka soo shaqeeyay. Horta waa wax fara badan waaye, laakiin waxyaalo badanoo waxaa ii muuqda haddii la heli lahaa meesheedii ku habbooneed wax looga qaban lahaa, wax laga bedeli karo.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah housingka. Horta dhibaata ka jirta. Qofkii sanad ka hor deganaa Cedar area oo qolka ku jiray 700, 600 ku jiray, maanta kun iyo something inuu bixinaya laga yaabaa. Waxaa dhacday marka sanad kastaba lacag inay ku darsanto guryihii. Dadka lacagtii ay qaadanayeen oo xaqa u lahaayeen aan loo kordhin. Qofka lacagta guriga kunka lagu dalacayo inuusan kunba soo gelin baa laga yaabaa. Marka halkaa waxaa haysata dadkii dhibaatooyin, stress aan la xisaabi karin oo cid u maqanina aysan jirin.
Waa gartay.
Taa waa arrin u baahan in wax laga qabto. Arrinta kaleeto oo u baahan in yani within the housing marka la fiiriyo, housingka waxaa loo baahan yahay qofka bini aadamka inuu ku noolaado meel lagu noolaan karo. Livable housing bay dhahaan. Waxay dhahaan affordable livable housing, inuu yahay wax la goyn karo, meel lagu noolaan karo.
Noqon karta inuu
Noqon karta. Iyo caafimaad ahaan, guri la dhisay 1900gii oo laga yaabo lead inuu leeyahay, oo hadda waad ogeed waagii dhawad sida guryihii gubanayay, bahalada sprinklerka ma laha. Marka waxyaalahaasoo dhan waxaa u baahan tahay qof ka dhacsan oo fahansan, soona dhicin karo, oo inta taga meelihii collaborationka lagu sameynayay, ama cityga ha noqoto ama within the hay'adaha cityga la shaqeeya ha noqoto, awood uli inuu wax ka bedelo ayaa u baahan tahay.
Waa gartay.
Arrinta kaleeto dhibaatada Soomaalida ku haysta waxaa waaye arrinta youthka. Ilmaheenii epidemic baa haysta. Maanta waxaanu ka hadlaynaa COVID-19 ayaanu ka hadlaynaa. That's a global dhibaato wax ahoo jira. Sida adduunkii o dhan u kacay oo wadankii o dhan loo shut garayna waad garanaysaa. Annaga dhibkana haysta tan hadda taagan mid ka daran baan haysta. Markii lix shan ilmood oo Soomaaliya sanadkii ay drug u dhintaan ama ay isdilaan, sanadkii maaha, bishii, ama ay isdilaan, epidemic ka weyn oo na soo galaya ma jiro.
Waa sax.
Marka arrinta ilmaha youthka haysata ma aha arrin lasoo koobi karo.
Waa gartay.
Maadaama aanin waqti aad u dheer ku dhumiyey fahanka dhibaatooyinka ilmaha haysta, ama state level aan uga soo shaqeeyo, ama hay'adda eed ahaan aan uga soo shaqeeyo, ama ka hooya ahaan aan dareesanaadoo dhibkii aan arko, waxaan aaminsanahay qof iiga dhunduleela inuusan jirin.
Waa gartay.
Aanan jeclahay ayadoo qofna idirin in sidii markii hore aan isu diray platform saxa oon ka duulo inaan helo.
Waa gartay.
Waana Ward 6.
Waa gartay. Marka laga soo reebo Soomaalida, qof walboo tartamaya wuxuu focuska saarayaa Soomaali. Sidaad la socotana, Ward 6 Soomaali keliya ma degana. Waxaaba la sheegaa in naloo ka badan yahay baa la sheegaa. Dadkaas Maraykanka ah oo naga badan oo aan rabno inaan u talino, ayaga maxaad u haysaa?
Waa arrin aada u wanaagsan.
Waa gartay.
Horta anigu marka aan ka hadlaayo Ward 6, maadaama aan maantay aan hor fadhiyo dad Soomaali ahoo walaalahay ahoo raba waxay ugu dooran lahayn inaan banaanka usoo dhigo, waxaan la hadlayo hadalkan aan ugu talagalay waa dadka Soomaalida ah.
Waa gartay.
Laakiin platformka weyn ee loogu talagalay dadka oo dhan marka aan fadhiyo, programmada aan ugu talagalay kuwan waa ka mid, laakiin programo ayaga qaas u taabanaya oo dadkeenu aysan ku wacyigalsanayn dhibka ay yani u haayaan, laakiin the mainstreamka uu fahmayo ayaan u hayaa. Waxaa ka mid ah environmentigu waa big deal waaye. Leadka kaliya ma aha. Guryaha dadka degan, houseska, xataa ciidda banaanka oo hortaala, ciid badanoo waxaa jirta macdan ay ku jirto oo dad badan ay samboor ku dhacay, waxyaalaha ku dhacay. Environmentigu waa one, small businesskuna waa arrin kaleeto. Haatan COVID 19ka markuu dhacay, dadka aan ka faa'iidaysan Soomaalida ugu badan. Sababta waxa waaye waxay leeyihiin waxaanoo dukaama iyo waxaanoo businesses oo yaryar ayay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa xataa inaysan u register gareen oo qof walba intuu qol iska soo kireystay dukaan buuxoo dhowr boqol oo kun ay ku jirto inuu leeyahay, laakiin xisaabinaysa u jirin, insurance uusan xarayn. Maanta markii dhibaato ay ku imaato, hadduu buildingkaasu gubto, qofkaas malaayiin ayaa Soomaaliya ka baaba'aysa. Haddii laakiin qofku systematically waxaan loo register gareeyo oo la og yahay oo la kabo qofka, waxa waaye wixii ka hooseeya 60,000 insurance lagama qaadayo, laakiin wuxuu ku jiraa systemka oo tomorrow ka maalin qofkaas 60-kiisi kun hadday dhibaato ku imaato waa loo badbaadinayaa.
Waa sax.
Inuusan lacag hadduu wax bixiyana, waxaa laga yaaba wax aad u yar inuu bixiyo, laakiin system buu ku jiraayo. Wuxuu yahay waa qof macaash le oo meel loo raaca le oo la xisaabtami kara wadanka insurance soo gelinaya. Wixii oo dhan waanu ka indhatirannahay. Marka waxaas waxay u baahan tahay systematically in loo dhiso dadkan qaabka ay macaashka u sameeyaan, policy caawinaya oo la shaqaynaya, kordhinayana in ay ka baxaan qolalkan yarka. Qofku wuxuu gaari karaa waqti yar iyo wuxuu gaari karaa meel weyn inuu businesskiisu ka baxo qolka yar ku jiro. Laakiin markii aysan jirin macluumaad, aysan jirin tababaro, aysan jirin activity kaleeto oo wax lagu waxeynaya, aysan jirin investment, aysan helin, meeshaasuu qofkii fadhinaya.
Waa gartay. Saciido, wax badan oo experiencena waa soo sheegatay. Waxaa og tahay campaignadu iskama shaqeeyaan. Campaign sida Ward 6 aan xanta ku haynana, waxaa la sheegaya Ward 6 uu ka duwanaan doonaa campaignkan hadda. Special election weeye. Special electionka 4 bilood weeye. Kadib waxaa dhici doona in 2 sano, mataqaanaa February oo haddana noqon bilaaban doono electionkii kale, haddana kii 2020-ga oo ah mataqaana rezoning. Saddex election baa within 2 years Ward 6 kusoo socda.
Sax.
Beesa ma haysataa waxaasaa ku gasho?
Waa su-aal wanaagsan. Anigu waxaan aaminsanahay ka shaqsi ahaan maqaabka Soomaalidu ay u dhaqmayso oo yani ay fakarka ay hayso in qofkii lacag haysta uu kusoo bixi karo. Horta qaabka aynu ka community ahaan u isticmaalo waaba illegalba.
Waa sax.
Lama ogola, laakiin anagunbaa is og. Waxaa illegal ah qofka inaad laaluushiisu kugu codayo, qofkii lagu ogaado.
Waxaas annagu hadda wax cadaynan oo ma hayo.
Maya, laakiin waxaan ka wadaa practical waxyaalaha aan maqalaan kuu sheegaya.
Ah, may wixii xana isu sheegi mayno.
Anigu waxaan Maya, anigu waxaan aaminsanahan kuu sheegaya.
Wixii xana isu sheegi waxaan ka hadlaynaa.
Maya, anigu ka Siciida ahaan waxaan kuu sheegayaa oo aan aaminsanahay.
Ana waxaan rabnaa Campaignka waa ognahay campaignka su u shaqeeyo.
Anigu waxaan aaminsanahay.
Siciid, inaan fahmnaa rabnaa campaignku. Ka hadli mayno annaga laaluush, cidnana kuma ogino laaluush inay bixiso, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano campaignku dhaqaale u baahan yahay.
Fax.
Dhaqaalahu u baahan yahayna maaha qasab in qof la laaluusho maaha. Campaignku wuxuu u baahan yahay in flyer la sameeyo, wuxuu u baahan yahay in ads la sameeyo, wuxuu u baahan yahay in travel la sameeyo, volunteersku lacag bay u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxa concrete oo la taaban karo waan ka hadlay.
Okay, Soomaalida maxay ku maahmaahdaa hee? Nin gurbaan qaatay maxay wixii la oran jiray?
Cilaaqtu nin gurbaan tumay cilaaq dalbay.
Micnaheeda waxa waaye qofkii inta soo labistay yiri anigu waa tartamayaa, oo qof mas-uul ahoo fahansan waxa wajahan ama waxa uu sugaayo, waxaad dareemi kartaa in uu og yahay siduu ku guuleysanayo.
Waa sax.
Anigu meetingno badan baan sameeyey. Lacagtu waa su-aal wanaagsan ay weydiisay, laakiin wax lacag ka muhiimsanaa jira qofkii haysta.
Waa sax.
Qofku waa inuu leeyahay aqoon uu isku gadi karo. Waa inuu yahay qof waxa uu sheegayo practically horan usoo sameeyey, haatan imanaya. Haatan statekeena anagu sida adda anigu aan ku shaqeeya waxa waaye qofka intaan la fadhiista aan dhaho, "Warniyahow, hawshaanaa soo qabtay, inaad sii wadaan rabaa, waxaan u baahanahay garab."
Marka macnaheedu Waxaan u fahmay inaad leedahay Dad baan haystaa ee lacag ma haysto.
Dad baan haystaa. Ha.
Lacag ma haysto.
Ha.
Waa gartay. Sida haddii ay
Laakiin lacagtii dadku waa wada socdaan, la soco.
Dadka wada socdaan, waa gartay, laakiin waxaan rabnaa, Saciido, inaan ogaano shan qof, lix qof aa tartamaysa, qof walbana aqoon iyo experience iyo wacdaro iyo waxbuu ka sheekeynaya. Haddii inta dadka Soomaalida la isu yimaado, dad waxgarada yimaadaan, dhaha waa inaad kala hartaan oo la garto in lagu reebo, diyaar ma u tahay?
Waa u aha diyaar.
Diyaar u tahay?
Waxaan diyaar uga ahan kuu sheegayaa ma sidii loogu talagalay haddii inta dadka ordaayana loo yeero, miisna lasoo fariisiyo, communityga waxa uu qabo oo dhibaato ah inta nala soo hordhigo, qof walbo waxaa ka qaban lahayd banaanka soo dhigdi la dhaho.
Waa sax. Si fiican.
Waxaan aaminsanahay by my experience, by my education iyo ajendada aan wato inaan ka bixi karo.
Waa ka bixi karta. Waa gartay, waa gartay. Siciido, waan fahamnay. Gabagabadii baan ku dhownahay. Runtiina wax badan oo information badanna waa kaa helnay. Qeybta qeybaha u dambeeya oo waraysigeenana, insha Allahu tacala, waxaan rabaa dhowr su-aal oo kookooban Inaan ku weydiiyo dhowrkaa kooban oo aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa jira City of Minneapolis, waxyaabo badan baa ka socda. Waxa hadda aad ka sheekeynayso o dhan waxay ka socdeen stateka iyo levelo kaloo kala duwan iyo private sector iyo non profit sector iyo baa aada uga soo shaqaysay. Ma u dhuundaloontay miiska City of Minneapolis 12kii bilood oo lasoo dhaafay waxa ka socday?
Su-aal wanaagsan waaye. Horta City of Minneapolis ma aha meel stateka ka baxsan, laakiin waa meel golihii stateka ka mid ah, lagana maamulayo.
Waa sax.
City of Minneapolis is not only hal ma aha, waa 100 branch waay kala duwan. Branchiyadaas kala duwan, each branch wax iyada u gaar ah ayay leedahay. Hadday noqoto biyaha, hadday noqoto planningka noqoto, hadday noqoto ay noqoto isheeg neighborhoodska iyo waxyaalihii, hadday noqoto safetyga, hadday noqoto caafimaadka, each group waxay ku howlan yihiin howl u gaar ah.
Waa gartay.
Marka qofka city councilka isku sharaxayay ma aha waxaan inuu xifdisan yahay, laakiin waa inuu leeyahay aqoonteedii ah every agency waxa ay qabanayso, inta uu la fariisto inuu dhihi karo, "This is what you guys doing."
Waa sax.
Ilan this is waa as a council ahaan qofka waxa soo hoosgalaya waa xaafadda laga dooranayo waay, xaafadda laga dooranayo. Intaan oo kaleeto groupsna way soo hoosgalayaan. Qofka marka waxaa loo baahan yahay maskaxdiisu inay awood u leedahay each department inuu kula shaqayn karo awooddiisa iyo aqoontiisa.
Waa fahmay. Dhaqanka Soomaalidu badanaa, sidaad la socoto, qofku markuu kursi ku fadhiisto, Maraykanku markuu qofka kursi ku fadhiisto, waa qofka ugu badan oo dadka arka, senatarada iyo kongareesyada iyo, laakiin qofka Soomaaliga weli waxaa ku record garaysa dhaqankii Soomaaliya oo uu dhuuntaa. Oo wuxuu leeyahay, "Anu cidda ma arkayo, madax baan ahay." Shaati biruhu gashtaa, qab kalaa ku biira, dad badan buu nacaa, dad badan buu iska jeclaadaa. Marka ma laga yaaba haddii lagu doorto inaad qolo gooniya u shaqaysid ama dadkii kusoo doorto barkood aad nacdo?
That's a good question. Aada u mahadsan tahay.
Waa gartay.
Horta halaan kuu sheegayaa, aniga doorasho layma dooran. Laakiin marka la fiiriyo meelaha aan gaaray, dad badan baa laga yaabaa maanta US Global Leadership inaan ku jirin.
Waa sax.
Waa meesha ugu sareyso qof leadership ka gaari karo aan la dooran. Midwestern Region inaan 2 sano soo hayay dadku ma oga. Commissioner xaafadeeda inaan ka ahaa oo everyday dad la dagaalamaya ama policy dejinaya lama oga. State level council inaan aha lama oga. Yani haddaan dhuumanaayo ama wax kale aan noqonayo, waa horan tegi lahaa.
Waa gartay, waa gartay.
Aniga waxa ahaaye waa qadiyad. Waxaa ahaaye waxa waaye dadkii soo galay oo wadanka hadda yimid ayaa dharkii dhigtay.
Waa sax.
Inta sano oo aan joogo, 1992 baan imid, imagine.
Waa sax.
Maantana waxa waaye halkaa markaa maraya waxaa le gabadha Soomaaliya halkaas leegleegsanaysa tahay.
Waa sax.
Marka waxa anigu aan ku faano waa dadkayga.
Dadka.
Mana dhaceyso inaan ka tago.
Maasha Allah, maasanta. Dad badan baa ku daawanaya. Maxaad ka codsanaysaa dadkan ku daawanaya oo Ward 6 degan iyo dadka kale oo badanaa dadku campaignka waa taqaanaayo, qaraabay kuleeyihiin, dad bay kuleeyihiin? Maxaa ka codsanaysaa?
Horta sheekada si fiican oo la socotaa.
Si fiican.
Campaigno badan baa soo gashay.
Si fiican.
Waxaan ka codsanayaa dadka walaalaha ah ee i dhagaysanaya ama halkan caawa naga fiirsanaya, marka ugu horeysa platformkan inaan helo walaalkay Maxamed aad baan ugu mahadinayaa.
Ka mahad.
Runtiina waxa waaye dadka waxyaalaha u baahan in garab la siiyo oo lasoo saaro waa in la helo meel sidaan oo kaleeto daacada oo qofku uu kusoo bixin karo ama warkiisa uu banaan kusoo dhigi karo, dadka wacyigelintii wixii loo baahnaa inuu kusoo sheego. Marka hortaa waa kugu mahadinayaa. Dadka walaalaha ee ifiirsanayana waxaan leeyahay, reer Minneapolis waa iswada naqaanaa, waqti badan baa i taqaaneen, gabadhiinii baan ahaa, waa idiin soo shaqayn jiray. Maantana waxaan rabaa inaan shaqadii aan waday aan idiin sii wado. Waxaan idinka codsanayaa maanta codkiina inaad siisaan, aad ii codeysaan, supporta aad siisaan. Insha Allah pagekaygana waxa waa boon usoo diraya, asaga ayaa soo gelinaya. Donation aa siisaan.
Korna ka sheeg, insha Allah.
Donation aad siisaan insha Allah. Detailska hadda korka ma hayo, insha Allah waa kuusoo diraya, laakiin waxaa idin leeyahay dhammaantiin, adinkoo igu dooranaya kartideeda, adinkoo igu dooranaya aqoonteeda, adinkoo igu dooranaya hawshii aan shalay usoo taagnaa oon weli aan maanta u taaganahay, waxaa idinka codsanayaa Yarta inaad ogaataan.
Maasha Allah. Taasina waxay ahayd Saciido Saaciye oo u tartamaysa City Council Ward 6 ama guddiga deegaanka ee Minneapolis, qeybta lixaad, degmada lixaad. Insha Allahu tacaala waxaan rajayneynaa inay insha Allah hadii Allah kuu qoro inaad guuleysato.
Aamiin, aamiin.
Dhammaan Hadday khayr kuu tahay, Ilaahay kuu guuleeyo insha Allahu taala.
Hadday khayr ay tahay.
Waxaan rajayneynaa in aad mar kale iyo mar saddexaad iyo mar labaadba nasoo boqon doonto hadduu Alla idmo. Waxaan idinkaga tegaynaa anigoo ah Maxamed Wardheere, sidaas iyo nabadgelyo, kulanto wacan oo xiise leh, nabaday insha Allah.